Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilowday olole diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in muddada loo kordhiyo ciidamada shisheeye ku sugan Soomaaliya ee ku magacaaban howlgalka ku-meelgaadhka ee ATMIS, iyadoo muddo 20 bilood ay ka hadhsan tahay wakhtiga lagu heshiiyey in ciidamadaasi gebi ahaanba ay ka baxaan Soomaaliya oo ku ee 31-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Wargeyska The East African ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta waxa uu baahiyey ilo wareedyo xogogaala oo uu ka helay diblomaasiyiin kala duwan oo ku sugan Muqdisho, oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wadaan qorshe la doonaya in dib loogu dhigo muddada la qorsheeyey in ciidamada ATMIS ay kaga baxaan Soomaaliya, isla markaasina ay doonayaan muddo kale oo 2 sana oo lagu daro wakhtiga joogitaankooda Soomaaliya, taasoo ka bilaabmaysa 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka kuna ee 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2026-ka, iyadoo Soomaaliya arrintaasi ay ku sababaysay dagaalka adag ee xilligani ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Sida warkani lagu sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa ololahani muddada loogu kordhinayo ciidamada ATMIS waxay ka dhex wadaa dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, ururka Midowga Afrika iyo guud ahaanba daneeyaasha caalamiga ee arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Midowga reer Yurub iyo Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee ururka Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in 27-ka bishani lagu jiro Abril uu isugu yimaado shir lagaga tashanayo mustaqbalka howlgalka ku-meelgaadhka ee ATMIS ee Soomaaliya, iyadoo arrintani ay ka dambeysay kadib markii codsiyo iyo fariimo ay uga yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in ciidamada dalalka Afrika ka socda ay sii joogaan Soomaaliya wixii ka dambeeya 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka, xilligaas oo ah wakhtigii la muddeeyey inay ka baxaan. Afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda, General Felix Kulayigye, oo la hadlay warbaahinta ayaa taageeray qorshaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo ciidamada ATMIS. Waxaana afhayeenka militariga Uganda uu sheegay in ciidamada Midowga Afrika oo 15-kii sane u dambeeyey ku sugnaa Soomaaliya ay weli dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada ATMIS ay muhiim yihiin inay sii joogaan Soomaaliya ilaa si buuxda looga adkaanayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Falanqeeyaal arrimaha ammaanka aqoon u leh oo uu soo xigtay wargeyska The East African ayaa sheegay in sababaha ay dowladda Soomaaliya u doonayso in muddada loo sii kordhiyo ciidamada ATMIS ay la xidhiidho in Soomaaliya weli aanay si fiican u dhisan una qalabaynin ciidamadeeda ammaanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan xasilinta Soomaaliya oo dagaalla sokeeye iyo xasilooni darro ay ka jirtay ilaa sanadkii 1991-kii oo ahayd markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Qorshaha ay doonayso in Soomaaliya ay ku qanxiso dalalka ciidamadu ay ka joogaan ayaa ah in xilliga bixitaanka ciidamada ATMIS laga dhigo sanadka 2026-ka. Waa qorshe soo jeedin iyo hindise qura, maadaama loo baahan yahay inay arrintani ay ansixiyaan saaxiibada caalamiga ee beesha caalamka oo ah cidda dhaqaalaha ugu badan ku bixisa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, sida Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska, kuwaasoo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ku bixiyey lacag dhan 3 bilyan oo dollar ilaa sanadkii 2007-dii oo ahayd markii ciidamadaasi ay yimaadeen Soomaaliya. Midowga Yurub oo qura ayaa ciidamada ATMIS iyo howlgalkii ka horreeyay AMISOM waxa uu ku bixiyey 2.74 bilyan oo dollar. Waana sababta mar walba ay muhiimka u tahay in beesha caalamku ay aqbasho ololaha ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in muddada loogu kordhiyo ciidankani shisheeye ee ka howlgala dalkeeda.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.